Wiilkan oo la rumaysan yahay inuu ahaa 17 jir ayaa la helay isagoo ay dhaawacyo mindi ahi ku yaaliin. Mas-uuliyiintii gargaarka degdega ee soo gaadhay goobta ayaa isku dayay inay la tacaalaan, balse wax yar kadibba waxaa la ogaaday inuu geeriyooday. Waxaa diilka wiilkan la ogeysiiyey ehelkiisa ugu dhow, inkastoo aan ilaa hadda si rasmi ah loo shaacin haybtiisa. Booliska ayaa sheegay in wiilku ku sugnaa beer guud, kadibna koox rag ahi ay ka soo eryadeen ilaa ay ka qabanayeen. Lamaane ku nool dhismaha wiilka lagu hor qabtay ayaa booliska wacay kadib markii ay arkeen wiilka yar oo laba nin oo midi weji shareeran yahay ay dilayaan. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska oo waraystay lamaanahan ayaa qoray in dhiig badani ka socday wiilka marka ay soo gaadheen lamaanuhu. Afka dhiig ayaa ka socday, dhiigguna meel kasta wuu yaalay. Wiilku weli wuu noolaa, balse muu hadli karaynin, ayaa gabadhu tidhi. Maayarka magaalada London ayaa cambaareeyey dilka wiilkan, isagoo bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Waa arrin laga argagaxo, rabshad aan wax macno ah lahayn ayay ahayd." Booliska ayaa sheegay inaanay weli cid u qaban faldembiyeedkan, balse ujeeddada ka dambaysa ay weli tahay mid furan.